Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, intaanan muuqaalka aan gudgelin, waxaad dhanka commentiga aad ii soo weydiiseen aawe xafladii 600,000 subscribers, asadoo kaama muuqato dabaaldega 600,000, xafladii aawe, yani casho sharaftii aawe ayaa dhanka commentiga igu soo weydiiseen. Insha Allah halkan ayaan idinku jawaabi doonaa. Saad ogtihiin, aniga mar walbo aan yani heer igaarsiisaan ama mar walbo tir badan aad isiisaan, waxaan ahaa qof aanan xaflad dhigan. Micnaha leeguma baran in aan xaflad dhigo. Badanaa waxaan sameeyaa in yacni halkoo keeg camal aan asxaabta wada qaybsano oo guriga ku wada nool ama dadka dariska, ma fahmaysiin? Micnaha weligeyga ma sameynin in aan dadka dhan aan isku waco oo aan xaflad dhigto, ma fahantay? Qorshee wuxuu ahaa 600,000 markaan gaaro in aan xaflad dhigto oo aan yacni casho sharaf asxaabta aan ku casuumo. Hase ahaatee way suurtagal weysay. Sanadkan wuxuu kusoo aaday xil xun oo ay abaara jiraan, ma fahantay? Marka abaartaas darteed ayaan xaflad u dhigan waayey, if you know what I mean. Insha Allah muuqaalkaa gudagali doonaa. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa socoto wili dabaaldegi 600,000 subscribers. Insha Allahu tacaala, sideen caadiga ahaydba, markaan 600,000 gaaro waxaan samayn jiray in aan keeg guriga aan ku jarto oo aan ku baashaalno, ma fahantay? Keegii waa diyaar, insha Allah caawa ayaan jari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ila jari doonaa the one and only Xuseen Bebe. Intaan keega aan la gaarin, waxaa gadaasheeda muuqdo hadiyadihii 600,000 subscribe laygu talagalay. Waa laba hadiyad oo iga kala imaadeen London. Oh my God, labadan hadiyad ayaa waxaa ii soo dhiibtay gabar idinka idin ka mid ah oo ku nool London. Wixii ku jirna ilaa ay hadda ma ogi. Waxaa laga yaabaa iPhone 13 inuu kasoo baxo. Wixii ku jiro ilaa iyo hadda ma ogi. Waxaa lagu soo hagaajiyey Cabdullaahi Xaajiyo. Atriishada soo dhiibtane waxaa lagu magacaabaa Najax Ducaale. Waa family idinka idin ka mid ah, maasha Allah, oo channelkayga aad iyo aad ugu xiran. Halkaan ag salaamaa dhammaan dadka iga daawada Ingiriiska. Dadka isku mid ma ahan. Dadka qaar ayaa jecel wax soo dhiibeen in aan hortiina aan keeno, dadka qaarna waxay leeyihiin iska daa. Dadna qaar xitaa oo waxaa jiro aanan magacood jecleen in la sheego. Kolley wixii iga soo baxo waan ku qanci doonaa, ha yaraadaan ama haweenaadaan, laakiin inaan meel dheer ka fiiriyo miska fiicno, inaan meel dheer ka fiiriyo ma fiicno. Sug aan fiiriyo. Oh my God. Okay, no problem. Wow, in malaha kusii jiro. Insha Allah kaamirada ka dambe, kaamirada markaan dambiyo ayaan si fiican u furi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, way badan yihiin, yacni still wax baa kusii dhex jiri karaan, ma fahanti? Intaan waa qalad aan sameynayo. Insha Allah halkaas noogu reeb. Laga yaabaa in uu iPhone 13 iga soo baxo. Intaas waa ii kaftan, waan kaftamayaa. Wixii iga soo baxay insha Allah waan ku qanci doonaa ee hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii hadiyadaha qurux badan iisoo kala dhiibay. Dadaan ogoleen in aan kaamirada yacni hor keeno, dadaan ogoleen in muuqaal aan ka duumo, ma fahanti? Dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala haddana waxaan jari doonaa keegii 600,000 subscribers. Oh my God, sida caadi ahaydbo, mar walbo ama sanad walbo ama dabaaldeg walbo waxaan jaraa cake. Waxaana ila jara the one and only Xuseen Carawo Abubakar, Xuseen Bebe. Welcome man. Oh my God, kan waxa waaye kii ugu dambeysa isla jareen waay.
Maxaa waaysaa?
Sidee?
600,000 aa maraysaa iyo keegan.
600,000 mara keega maxaa waaye?
Keeg oo kudubanaa sugaya ani.
Maxaa keeg ma oo kan?
Keeg waayaay, laakiin Ya.
Keeg af Soomaali ku sheegbo. Keeg af Soomaali ku sheegbo.
Kan doorshi waay, keeg ma baahan kan.
Keeg af English le waaye, doolshi mehe keeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kan keeg maaha, doorshaha Soomaalida waay. 500 markaan jirayn keeg casriya ku jira.
Hay.
600 maxaa la rabay? Kii 500 koo kasii duwan.
Tirka weyn. Oo joog eh miya?
Ah.
May, may.
Oo istaagay dhan.
May, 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 keeg waa kanan, keeg kana u aqaanaa wixii markaas Gadaal gadaal u noqon.
Waxaa noo celisi dib. 100,000, 200, laakiin Waa kugu qaatay.
Dhib ma lahan. Markasta farxaddaa kuwi maho.
Ah.
Insha Allah mar kastaba waxaan keeg isla jarnaa Xuseen Carabo Abukar, insha Allahu tacaala. Markaane waxay noqon doontaa keegii ugu dambeeyey ee aan isla jarno, my brother. Insha Allah, ma hadlaysid laakiin.
Waxaa u hadlaynay 400 aa dhahday, 500 meela gaaraysa. Asxaabta horta waxaa ka codsanaa inay iisoo duceeyaan. Xagga safarka igu adkaaday. Commenti badan oo arkay oo buuqayo oo la dhahay ninka Mareykanka baa lagu sameynayay, muxuu u bixi waayay? Marka kama soon waaye, insha Allah ducadiina igu soo kaba.
Insha Allah haloo ducey ninkan. This week is going, insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Wuu bixi doonaa. Keegan waxay noqon doontaa keeg uu dambeeyey ee Xuseen ila jari doono. Insha Allah 700,000 ma joogi doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaa maqnaa doonaa 700, 800, 900.
Bis milyanka waa kulmeynaa.
Milyanka inaa kulano, meel ku kulanaa dhici karta.
Ha, Maraykanka laag adiga waa.
Insha Allah.
Okay, caadi markii kafta laga soo tago, insha Allah Xuseen isla jaraynaa, kadibna waa dhidhiminaynaa. Ani asla afka isku gelihayno qof kale.
Aawi wixii Tooriyada hilibka la hadheen.
La. Gacanno.
Ma.
Kaale, waa kan Xuseen.
Maya, maya.
Waa fuqseena waa.
Maya, maya.
Waa ke war waa fuji be ho.
Macalka.
He, war anaga Yurub Yurub iyo Orobe Orobe maniyo.
Keeg sharafkiisa ku dheesh.
Waa kan ho, waa jaray.
Sharaftaa ka qaaday. Ana saa ma ku qabsanaya.
Ho.
Adaa ku sii haya.
Ano isi yahay, isi yahay, bismillah. It's so
Delicious.
Delicious. Abale ka gacantee marfiyaad. It's so delicious. Jawi matoosna mo.
Kursi ma jiro. Keeg fiican ma jiro. Laakiin kugu qaatay.
Dhib mala, caadi waay. Waa halkaasa ka wadayna insha Allah. Asxaabta, waxaa muuqaalkan oo noogu talgalay in aan u mahad celiyo, yani asxaabta isoo dhiibeen hadiyadahan quruxda badan oo ka kala imaadeen London iyo Diris Xalaasha, ma fahante? Aad iyo aad ayaan halkan ugu mahad celinaya insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Muhiimadda in hadiyad la siile maaha, ma fahante? Yani commentiga hadiyad waay, dhiirgelinta hadiyad waay, ma fahante? Wax walba waxaa kiin ka imaado hadiyada ii yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka nabadgelyo.
Muuqaalkan Sidaas iyo
Bye bye.